Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta dhagax dhigtay wejiga labaad ee dhammaystirka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Dhismaha isbitaalka oo qabyo ahaa muddo ayaa haatan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxay u soo waariday mashruuc ay ku dhammaystirayso isbitaalka oo si isku tashiya dhismihiisu oo lagu soo waday ayaa la rajaynayaa inuu kaafiyo baahiyo badan ay bulshada Gaalkacyo u qabeen ballaarinta isbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan maanta u joognaa inaannu daahfurno dhammaystirka dayactirka iyo dhismaha isugu jira ee cusbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka meel kastoo ay joogaan ee ka qayb qaatay in mashruucani uu hirgalo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Midowga Yurub oo iyaguna noogu deeqay dhaqaalaha lagu dayactirayo cusbitaalkan. Mashruucani waa mashruuc wax weyn ka dari doona hawsha ka socota cusbitaalka haddii la haydmo. Waxaan kaloo oo ku darayaa in cusbitaallo badan iyo goobo caafimaadoo badani ay u baahan yihiin dayactir la mida kan si loo dardargeliyo howlaha ka socda meelaha caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa European Unionka iyo cid kastoo kale oo ku deeqda ama ku deeqi jirtay ama Puntland ka caawin jirtay iyo Soomaaliyaba howlaha noocaas oo kale ah inay kor u qaadaan, soona kordhiyaan deeqaha ay ku bixinayaan howlaha caafimaadka, oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sidii lala socdaba COVID-19 ku xilliguu jiray ay culays badani uu ku yimi. Ayaannu ka codsanaynaa inay kor u qaadaan howlaha ay ka wadaan Puntland ee ay ka mid yihiin sida tan oo kale ee dayactirka dhismayaasha cusub iyo kuwii hore ee daalay ama duugoobay oo dib loo dhisayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ee gobolka dowlad goboleedka Puntland ayuu yahay isbitaalkan. Dadka u adeegana gobolka Mudug iyo meelo badan oo ka badan ayay ka yimaadaan. Muhiimaddaas ayaa waxay keenaysaa marka in adeegaas ka baxa awgiisa ay helaan bulshadii meeshii loogu adeegi lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Wasiir Jaamac in uu priority siiyey isbitaalka Gaalkacyo, in dhismahaas iyo horumarkaas uu ku asteeyey in laga dhigo isbitaal Gaalkacyo. Hawshaana aan soo afjari doona hadduu Ilaahay idmo. Dhismaha waxaan isleeyahay qaybta hoose weli waxbaa ka dhiman, derbiga ku wareegsan isbitaalka xagga dambe weli waa qabyo, haantan laftigeeda mid cusub baa hadda la sheegay, haantan laftigeeda waxbaa ka dhiman. Sida wasaaradda hadda hawshaas ay advocacyga ugu samaysay ayaan rajaynaynaa insha Allah hadday wax ka dhiman yihiin meelo kale inaan ka kabno, laakiin waxa aan helno meesha loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay inay ku dhamaato ayaan rajaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Ahamiyadda ay u leedahay wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka iyo guud ahaan shacabka gobolka Mudug in la dayactiro oo la dhammaystiro shaqadii runtii muddada soo socotay ee 2017-kii laga bilaabay dhismahaas qabyada ah oo runtii bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qayb qaateen, guddiga sharafta leh iyo maamulka isbitaalkuna noo daadihinayey, wasaaradduna ay ahayd ambareenladii shaqada ay noo waday. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta isugu nimaanno munaasabad mar labaad boorka looga jafayo. Faqfagaaru tagaa wasiirka iyo tiimkiisa, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wixii aad ka soo shaqaysay, mudane wasiir, ummadda reer Gaalkacyood iyo ummadda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland abaal bay kaaga hayn doonaan, wayna xusi doonaan insha Allah. Waxaana aad iyo aad ugu qanacsannahay hogaamintaada wanaagsan ee wasaaradda aad ku hogaaminaysid iyo xulashada aad isbitaalka Gaalkacyo u xulatay in runtii dayaca ka muuqda awgiis iyo adeega bulshada u hayo xoogaagii yarkaa iyo magaca Puntland lagu helay in lagu dayactiro. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa waajibkaagaad oofsatay, haddana waxa weeye Ilaahay hortiis baanu abaal kaaga haynaa.